Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaanu kuusoo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aan inta badan diiradda ku saari doono waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Farmaajo iyo Rooble oo meel xun gaaray, maamul goboleedyadii oo la kala safanaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Puntland iyo Jubbaland waxay taageereen shirkii golaha wadatashiga qaran ee Rooble. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa uu iska diiday, weli lagama hayo talo iyo tusaalo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo oo culayskii ugu badnaa lagu saarayo in villada awood looga saaro. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay sheegeen in caqliga saliimka ah uu diidayo Farmaajo wixii xalay uu ku dhawaaqay, islamarkaana dadka uu u maleeyo in dayuusiin ay yihiin. Beelaha Hawiye mar kale maku dhiiran doonaan inay ugu daataan Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Wasiirka amniga wuxuu qaaday tallaabo aada iyo aad u abuurtay xasaasiyad xoogan kadib markii uu xanibaad dhinaca safarada ah kusoo rogay taliyaha ciidanka badda ee dhowaan aflagaadeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhuna waxaa shir dhinaca fogaan aragga ah uu la yeeshay beesha caalamka, iyadoo xaaladda marba marka ka dambeyso ay sii cakirmayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu eeba ka raali noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Rooble ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku bedelay golihiisa wasiirada ee xubno ka mid ah, islamarkaana shaqooyinka uu kala wareejiyey. Wareegto uu soo saaray Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayuu wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu magacaabay mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u ahaa wasiirka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale mudane Xasan Xuseen Xaaji oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya u magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray labadii wasiir ee laysku bedelay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqooyinkooda u qabsadaan. Xaalad adag oo siyaasadeed oo qarka u saaran dagaal ayuu dalku wajahayaa kadib markii xalay madaxweyne Farmaajo xilgudasho la-aan uu ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii isaga uu soo magacaabay 14 bilood ka hor. Madaxweyne Farmaajo war-saxaafadeed uu baahiyey wuxuu ku sheegay in uu shir wadatashi isugu yeerayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu ku fashilmay, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha, inuu hogaamiyo doorasho lagu wada kalsoon yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa saacado kadib xafiiskiisa isaguna waxa uu kasoo jawaabay qoraalka madaxweynaha kasoo baxay, isagoona lagu tilmaamay madaxweyne Farmaajo inuu caqabad ku yahay doorashooyinka dalka. Gaar ahaan Farmaajo ayaa si gaar ahaaneed loogu tilmaamay in markii mushkilad la xaliyaba mid kale uu abuurayo, islamarkaana musharax gaara aan tixgelin la siin doonin, taa oo micnaheeda uu yahay haddii madaxweyne Farmaajo musharax uu yahay in aan isagu wixii uu doono oo keliya la sameyn doonin. Sidoo kalena waxaa looga codsaday shacabka Muqdisho, siyaasiyiinta iyo dhammaan cid kastoo Soomaali ah inay garab iyo gaashaan u noqdaan ra-iisul wasaaraha. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hadlay, waxayna sheegeen in madaxweyne Farmaajo aan laga akhrisan doonin tallaabadii uu qaaday, iyadoo siyaasiyiinta qaarna ay ku tilmaameen qar isku tuurkii ugu xooganaa iyo afgembi dhicisoobay oo madaxweyne Farmaajo uu sameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa ka hadlay qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh oo warbaahinta la hadlay kadib kulan ay yeesheen midowda musharaxiinta ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee doorasho ee dalka inay ka dhacdo ay hortaagan tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo xafiiskiisa dadka ka shaqeeya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in qoraalkii xalay kasoo baxay Farmaajo uu yahay mid waali ah oo aan miirqab ahayn, islamarkaana dulqaadka dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan uu u qaatay dayuusnimo. Caqabadda doorashada hortaagan oo awal diidanaa in la bilaabo, markii la bilaabayna diiday inay socoto, waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkii xalay kasoo baxayna intaas ayuu dugsan yahay. Warkaas waa diidanahay, dan Soomaaliyeedna kuma jirto. Wixii uu ku dhawaaqay waa waali oo aan dheeheen caqli iyo weliba mas-uuliyad.
Xasan Sheekh ayaa sheegay in mar hore dadka Soomaaliyeed ay uga digeen inay ka fiirsadaan cidda ay u dhiibanayaan xilka. Dulqaadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed in dayuusnimo loo qaato sax ma aha. Farmaajo wuxuu qaatay caqliga dadka dayuusnimo. Dadka Soomaaliyeed horey ayaan uga dignay in ay ka fiirsadaan cidda ay xilka u dhiibanayaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh wuxuu sheegay in hadalkii shalay uu jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal uu daba socdo kii hore ee uu dalka khatar ku geliyey, islamarkaana oo uu ugu baaqay in dadka uusan khatar gelin. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in madaxweyne Farmaajo haddii dalka aan laga qaban dhibaato ay imaan doonto. Baarlamaan sharciyad haysta ma jiro. Farmaajo shalay ayuu ku hoojiyey ee yuusan ku hoojin Mursalow. In albaabkii furmi tagaba in lasoo oodo sax ma aha, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday Xasan Sheekh dalacsiintii madaxweyne Farmaajo ee taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna si cad u sheegay in sarkaal aan lagu amri karin in wixii uu doono uu iska samaysto. Islamarkaana wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku celiyey in uu ku baaqayo in madaxweyne Farmaajo khatarta dalka uu ka wado gebi ahaanba uu joojiyo. Haddaba shirkii uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa iminka Villa Soomaaliya qalqal xoogan ay gelinaysaa, laakiin maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si isku mid ah waxa ay u qaateen doorkooda la xiriira inay kasoo qaybgeli doonaan shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee la xiriira doorashooyinka. Sidoo kale xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay la safan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin go-aankaas ka duwan waxaa qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo war-saxaafadeed uu soo saaray si cad ku sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha, isagoona eedeymo u jeediyey. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: Koonfur Galbeed Soomaaliya kama qaybgalayso shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in go-aankan uu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga soo saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed aada uga xumaaday in lagu xadgudbo sida uu hadalka u dhigay. 7 xubnood oo ka mid ahna ra-iisul wasaaraha uu xilkii ka qaaday, kuwa oo kumilanka siyaasadda iyo u adeegidda dana shakhsi ah lagu eedeeyey. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka qaybgalka baaqa madaxweynaha si looga tashado sidii lagu samata bixin lahaa guddiga doorashooyinka iyo geedi socodka doorashada guud ahaanba Soomaaliya. Markaad fiiriso marba marka ka dambeysa god dheer ayay kusii dhacaysaa rajada shacabka ee salka ku haysa inay helaan nabad iyo nolol lagu wada kalsoon yahay, islamarkaana madaxweyne Farmaajo dadka intooda badan waxay ku eedeynayaan inuu yahay nin qaswado ah oo doonaya mar kasta inuu ka shaqeeyo danihiisa gaarka ah. Haddii aan lay dooranayn oo aan doorashada boobeyn waan banadayaa, ayay dadka qaar ciwaano ka dhigteen, laakiin dadka madaxweyne Farmaajo taageersan ayaa u arka inuu yahay madaxweyne sax ah oo xilligan awood u leh in xitaa ra-iisul wasaaraha haddii la bedelayo isaga uu ka shaqeeyo. Waxaan weli la haynin mowqifka saxda ah ee la xiriira madaxweyneyaasha Hirshabelle iyo Galmudug oo iyaguna saacadaha soo socda lagu wado mowqifkooda inay caddeeyaan. Haddii Koonfur Galbeed oo ay dhinaca Villa Soomaaliya raacday, Hirshabelle iyo Galmudugna ay raacaan dhinaca ra-iisul wasaaraha, taasi waxay micnaheedu tahay in madaxweyne Farmaajo hal bacaad lagu lisay ay tahay warqadihii uu soo saaray iyo weliba waxa uu maagan yahay. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya inaanu u safri karin dibadda sarkaalka lagu magacaabo Cabdixamiid ee ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxaana lagu sheegay warqadan in ninkaas ilaa iyo amar dambe uusan ka bixi karin dalka. Wasiirka amniga ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda uu qorsheynayo inuu dalka ka baxo maadaama loo haysto xadgudub uu kula kacay madaxda qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda loo haysto hanti ay leeyihiin dad shacaba, islamarkaana loo hayo caddeyn ku filan, uuna qasab tahay in uu soo wareejiyo, isaguna uu diidan yahay. Amarka ka soo baxay wasiirka Amniga ayaa kusoo aadaya xilli guddi loo saaray inay baaraan hadalkii dhowaan uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha hantidii ciidanka badda uu qaadanayo islamarkaana uu dhisanayo, iyadoona sidoo kale tallaabadaas loo arkay inay ahayd mid kicin ah oo mar kale khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu sii horinayay. Xaaladda dalka iyo xogtii ugu dambeysayba halkan kala soco, muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin. Hage Media mar walba ka dhigo isha xaqiiqda aad ka xiganayso.